Maantay ayaa Ilaahay noo suurtageliyey in gacanta lagu soo dhigo eedeysane Sayid Cali Macalin Cabdulle Macalin Daa'uud, oo ahaa eedeysane ku eedeysan in uu 26-kii bishii January 2024 degmada Dharkeenley ku gubay xaaskiisii Luul Cabdi, oo ahayd xaas xaamilo ah oo caruurtiis caruur lahayd, hooyana ahayd. Sababta kiiskaas uu ku dhacay waa wax baarista kusoo bixi doona, laakiin waxaa fajac iyo layaab ku noqotay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed in hooyo xaamilo ah ninkii qabay oo uuridiisa ahayd uu gubo. 1-dii bishii February 2024 ayaa dhibano Luul ku geeriyootay isbitaalka Digfer ama Erdogan. Eedeysanaha oo cadaaladda baxsad ka ahaa ayaanu baahinay sawiradiisa iyo muuqaalkiisa, bacdamaa kiiskaas uu ahaa kiis maxay ahayday ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana ahaa kiisas domestic violence ah ama xaafadaha dadka dhexdooda waxaa ka dhaca ah. Sababta kiiskaas keentay wax baarista kusoo bixi doona, laakiin eedeysanaha oo intaa aanu wadnay howlgallo looga baarayay daafaha magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ayay afartii bii u dambeysay ayaa ciidanka booliiska Soomaalida, gaar ahaan hogaanka baarista dambiyada CID du, wuxuu waday xowraansi iyo dabagallo la xiriira dhammaan meelaha lagu tuhmayo ama lagu malaynayo in eedeysanahaasi uu ku sugan yahay. Maantay ayay noo suura gashay in gacanta lagu dhigo laba eedeysane oo lagu kala magacaabo Ingiriis Falaxey iyo Cabdirasaaq Macalin Daa'uud, oo isaga walaalkiisa ahaa laguna naanay Sacluuke. Labaduba waxay ahaayeen nimankii u fududeeyey inuu cadaaladda ka baxsado, islamarkaana bacdamaa markii dab uu maamada gubayey oo xaaskiisa gubayey dabka ruuxiisa gacan ka soo gaaray ayay u dooneen adeeg caafimaad. Dhaqdhaqaaqa ciidanka hogaanka baarista dambiyada CID da uu la socday ayaa suurto gashay in labada eedeysane laga qabto deegaanka Gawaan oo hoostaga degmada Wisil ee gobolka Mudug. Dabadeed ayaa noo suurto gashay in eedeysanihii isna gacanta lagu soo dhigo oo ku sugnaa markaa gacanta lagu dhigayey deegaanka Cadayley, oo sidoo kale aan sidaa uga fogeyn. Hadda waxaa u suurto gashay, maadaama bacda howlgalkaasi uu ahaa howlgal wadajir ah, aagguna uu ahaa aag ugu dhow goobaha furinta ah oo khawaarijtana lagula dagaalayay, ayay ciidamada ammaanku iska kaashanayeen. Laakiin dabagallada iyo xogta howlgalka waxaa hogaaminayay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hogaanka baarista dambiyada CID da iyo booliiska dowlad goboleedka Galmudug. Eedeysanihii Ilahay xamdigiis gacanta lagu hayaa. Waxaan rajaynaynaa si ugu dhaqsiyaha badan in cadaaladda la hortaajiyo. Sidaasoo kale sida shuruucda iyo qawaaniinta dalka u yaalla ay qabaan labada eedeysane kale oo ku fududeynaya ama ka gacan siinayo cadaaladda ka baxsado, iyagana sidaasoo kaleeto cadaaladday wajihi doonaan oo kiiskan ayay caawiyaal ka yihiin eedeysanahaasi uu baxsado. Bacdamaa meesha hadda uu ku dhuumaalaysanaya ay ahayd dhul kaymo ah oo u dhexeeya jiq ah ama meel baadiye ah oo u dhexeeya labada gobol ee Galgaduud iyo Mudug ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayay noo saamaxday in gacanta lagu dhigo. Haddeer meel hadda aana sii cayimi doonin ayaanu geyn doonaa, halkaasoo baaristiisa hordhac ahi ka bilaabanayso. Waxaana qasaba, bacdamaa falkani uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Dharkeynley, waxaa qasaba sida qawaaniintii shuruucda dalka u yaalla ay qabaan in eedeysanaha loo soo gacan geliyo ama la keeno goobtii falka uu ka geystay. Ikhtisaaska dacwadanna waxaa geli doona garsoorka gobolka Banaadir, gaar ahaan maxkamadda gobolka. Wixii xukun oo kasoo baxana wax garsoorka u yaalla, laakiin fududaynta iyo baarista kiiskaasi cadaaladda loo haleelo ayaa ciidanka booliisku waajib ka saaran yahay. Sida markii horeba aanu saxaafadda la wadaagnay oo kiiskaasi dhacay 26-kii bishii February degmada Dharkeenley, dadkii dariska ahaa oo warbixintu markii horeba ay kasoo dhacday oo ooyinta iyo qaylada iyo dabka kusoo baxay iyo ciidanka booliiska, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Dharkeenley, waxay markiiba xoogga saareen badbaadinta dhibane Luul. Marka laguma mashquulin eedeysanihii gacanta lagu dhigo, laakiin in hooyada oo maaragtay qaylinaysay oo carruurteeduna ay qaylinayeen la badbaadiyo ayaa ciidanku markiiba juhdiga saareen. Markii maamadii isbitaal loo qaadayna kadib ayaa loo dhaqaaqay eedeysanihii gacan lagu dhigo. Laakiin sida la socoto, xuduudda gobolka Banaadir, gobolka magaalada caasimadda ee Muqdisho wuxuu u furan yahay gobolada dalka sida gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, wayna u fududahay dhagarqaabayaasha ama dhagarlaabayaashu inay si fudud uga baxsadaan cadaaladda, bacdamaa dadkeenna maanta aynan haysan database ummaddu noogu wada jiraan, system documenti oo dalka lagu kontrooli karo ama saa loo hubin karo aynan jirin. Waa ogtihiin dhibaatada ee khawaarijta iyo dambiilayaasha kale dalka ku hayaan. Marka way fududahay eedeysanu inuu baxsado oo markaa goobta ka baxsado, laakiin way adag tahay inuu cadaaladda ka baxsado. Ilaahay xamdigiis, juhdi badan oo dadka shacabka ee deegaanka oo garab naga siinayey oo si maaragtay mas-uuliyad ah iyo islaamnimo ah garab nooga siinayey ayaa ku guulaystay in ay la soo xiriiraan.
ciidankii howshaa shaqada lahaa, gaar ahaan hogaanka baarista dambiyada. Howlgalkaas ayaa maanta lagu soo qabtay.
Waxaan idiin wadnaa Fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.